Maxaa mistaqaanin odayga adigana?
Maya, meel dhexaas, maalin dhexaas halkaas ku arkay le bis moogi, kor lee ka aqaana moogi, aqoon kale moogi.
Waa iga nixisay, iga tag. Waxaa dhahay abtigaa miyay tan taqaanaaye?
May, kor lee ka aqaana le, ani xataa abti abti iska dhahaa.
Soo ma ahay aniga qofka abti iyo adina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, armafaana.
Waa fiican.
Maasha Allah, maxaa kugu dhacay?
Abti, wiilkan xunka oo meesha kuu jooga isoo lugoy saaka hal saac iyo bar intuu meel istaajiyo ilaa hadda anaa guriga kusoo raadiyey. Xitaa waxaa ku galbada xitaa ma haysta lacag amtaa ku raaca xitaa ma haysta, saa u fadhiya waa ku cagaartay.
Maxaa dhacay?
Maxaa ka qaldan adeer wiilkaaga laakiin?
Fiiri, adigu ma aqligaad laadahay?
Aqliga ma liiday, wiilkaaga waa is jecleen soo maaha?
Ismaqal, ismaqal, jacaylkaaga mana Soomaaliya kuma sheegin. Hortiisa asagoo tahay adoo hortiisa adoo arkayso kuma cadaynin wuxuu yahay.
Adeer wuxuu dhahay wax walboo jiro anaa kaa qancinaayo, meeshaas kuu kaankeen. Meesha markaa imaanay hal saac iyo baraa meesha taagnaa, wax ii soo socda markaa waayana guriga usoo raadiyey, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka hadda ani waa daalay, madaxa ay xanuunaya, guriga xitaa anaa u lugeeyo noqonay, shil xitaa ma haystaa baabuur.
Maya, maya, anaa baabuur ku saaraya. Anaa moogta dadka waaweyn waanadooda haddii la dilo aakhirka saasaa u dambaysaa. Canugaa dambe agtiisa yaana kugu arkay.
Mar dambe imaanaynin, waa kuu sheegay,
Anaaba soo anuu kuma oran, anaaba diyaar ku ah, anaaba wax walba kuu dhamaynayso kuma oran. Waxaad doontaa aniga weydii, waa tan.
Maya, hadda amaan mar dambe ninkaas
Lacagta anaa ku siinay. Waa israacayna, ha ka baqin. Haddana anaa taxi ku saaraya, anaa taxi ku saaraya. Lacagtii waa tan, dhibaato male, ha ka baqin. Ho, hadda raac gaarigaaga, may fahamtay? Qabqabsan lacagta tan, tanna taxigaa ku noqoto. Haddana waa kusii sagootinaya keen. Waxaan ciyaalkaa iska ilaali, 10 jeer baan ku yidhi, ma garata warkayga? Mar dambe yaanan agtooda kugu arkay, sababta waxa weeye
Mar dambe wiilkan iguma ag arkayso, waa kuu sheegay, ballan waayo.
Haddaad wax u baahat Haddaad wax u baahata aniga weydii.
Amaana siinaa. Haye.
Ninkan anaa gacanta ku haya, ilmo yar weeye, abti baan u ahay.
Ay warasata fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Walaa horta aad u mahadsan tahay. Qofka bini'aadanka maaragtay asxaan markuu kuu galo oo meel qaldan markaa ku socoto uu kaa soo qabto maaragtay, aad macnaha farxad igu tahay.
Mayo, aad.
Ileen waa qof weynaa tahay, waa dareemi kartaa gabadhaadoo kaleeto qalad kusii dhacayso haddaa kasoo qabatid. Ninkan xunka oo beenlowga haddaaba iga soo qabatay, aad u mahadsanta adeer macaan, waana waana kaaga mahadcelinaya.
Maya, waxa weeye Sideedaba maaragta waxa weeye caruurta la korsanaya dhibkooda ma yara. Wiilkan hadda waxa weeye waa qof, waa wiil yaroo rabti waayo laygu og yahay. Marka daftaftiisaa fara badan. Marka had iyo Marka markuu god ku dhacayo waa ka ilaalinaya, markuu doonayo inuu dad yacni xumeeyana inaan ka ilaaliyaan jeclahay.
Aqoon fiican aa u leedahay.
Waa sababta marka aniga maaragtay aan adiga kaaga qabanayay, ma garata warkayga? Inta kale gabar qurxoon baa tahay, gabar fiican baa tahay, dabeecaddaada iyo dhaqankaaga aan arkay anaaba ka helay, may garata warkayga? Marka may fahamtay?
Sax.
Marka adigu wixii macnaha yani gabar ahaan hadday labiskaaga noqoto, hadday adiga yani noloshaada noqoto, waxa weeye anagaaba kuu diyaar, anaaba kuu diyaaraba.
Waa la hubaa.
Waa la hubaa wax walba anaa kuu dhamaynaya.
Maasha Allah, thank you, aad aa umahadsantahay.
Ha baqin, ma garata warkayga? Saacad kastoon kula ballamanaan ku helo.
Adduunka ani waxaa raadin jira mataqaanaa qof noloshayda kaafiyo, waxaa rabana aan ka heli karo oo nolol wanaagsan iyo mustaqbal aan ka helo, ma fahantay? Haddaanba adig ku haysto hooskaan yar istaajiye. Waxaan ku dhahay farxadda adduunka wax iga dhimanba maba jirto. Thank you aan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad aa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waayo anigu waxa
Farxaddayda maanta ma la soo koobi karo, dhulka inaa ku rabtaa ahays.
Aniga ka waran naftayga habeenkii ma seexdaba.
Naga daadi.
Xaloo dhan saas day, saa markaan idhahdaba adaa igu soo baxa, saa markaan idhahda adaa igu soo baxa, markaan israbo. Marka qofta waa istaaheshaa qof la jeclaado. Waa fahamta soomaa?
Thank you. Thank you.
Marka Haddana waxaad samaynaysaa yani ha ka cabsana waxa xaggayga.
Aad aa u mahadsan tahay. May, taas adeer walwalka ma qabiyaan ku dhahay, qof weynaa tahay, qof lagu kalsoon ahaa tahay. Ani adoo kale kaama bashakinayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Qofka markuu dhalinyaro yahay inaan ka shakiyo waa laga yaabaa oo dhalinyaronimo ay qaado, laakiin adi inaan kaa shakiyo marnaba niyadaada yay gelin.
Waa gartay. Wallahi daacadnimo.
Kalsooni badanna igu qab. Waxaa ku dhahay dhankayga adna walbahaari ka haynin.
Daacad baa tahay, ma garatay?
Daacad baa adeer. Dadka weynna ma jecli inaa beenta u sheego, runtaa jecel inaan kula dhaqmo.
Anna igu halee sidaa daacadda u tahay.
Laakiin adeer waa ku baryaa, sidii wiilkaaga igu dhiga lahaa igu dhigin.
Ma kaasa kaas agtiisa kuguma arki karo runta.
Maya, micnaha waxaa ka baqaaya wiilkaaga suu ii qiyaamay, suu beenta igu sheegan, adna berri igu samayso.
War dhamaada wey. Haddana waxaan samaynayaa lakeen halkaa waxaan rabaa inaan kaa tago, ma garata warkay? Marka adigu yaanu ku waayin haddaan kula
May, ani sakinka ay soo wacdo waa ku ag taaganaa.
War dhamaaday wey.
Maalinka ay soo wacdo ay dhahday kaale inaan ku arkaa rabaa, waa ku ag taaganaa, meel aa kaa jiro mala.
Mideeda kale xaafadda ay tusaysaa, xaafaddaada ay tusaysaa, soo keligaa ma deganin?
Haa.
Waa kuu imaanayaa, meeshaasaan kugu sheekaynaya hadda.
Diyaar.
Ka bacdi dariiq la is istaagaya meel aan marayna ma jirto.
Diyaar waa igu ogtahay.
Way garatay warkayga.
Haa. Gurigayga waa kuu tilmaamaa, Waa imaanaya, nambarkiisaa ku siinaa.
War waa dhawat, waa wada soo tusaysaaba. Waryaa. Qabso lacagtan. Diidi.
Aaqa shay fara badan adeer, wax yar ma ku celiyaa?
May, may, may. War wax lacag lama waayayo. Lacag lama waayayo.
Thank you, aad aa mahadsantahay. Waa mahadsanta wallahi, thank you. Adduunka waxaa ku dhahay qofkii farxadaada iyo noloshaada wax kuu garto lugaha loo dhaqaa.
Waa sax.
Hadda kadib markaa soo socoto iisii sheeg, biyaha ku biyo kulla kuusii diyaarina oo lugaha kugu dhaqo.
Inta iga maqan waa intaas.
Intaa maa kaa maqan bas, adna waa igu ogtaa biyaha kulul.
Intaa way waxa iga maqan. Ma garatay warkayga?
Sax.
Waa ku baryayaa kowdhe. Ballantooda iga ilaali.
Waa ku ilaalina. Annaga gurigeyga waa kana intaa deganahay.
Hay, guriga anaa ku tusaalaad makanaada.
Haa, kana deganahay.
Way gudihiisaad geenaysaa haddii
May dhimala, mar kalaa gudaha ku geynaya. Hadda mogta ma soo diya guri, waa in lasii hahaweeya marka qofku u imaanaya mogta.
Gartay.
Hadda an intaa kaa gelaya haddi macsalaama, kheyr fara badan aan isjoognahaa, kheyr fara badan.
Hadda waa taas saas Qalbi.
Aadaan u mahadsantahay, qalbi to qalbi. Mar kalaa ku keena hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaar soo maa?
May, may, hadda xaafadda waa
Haa, berri oo kale aan casuumaad kuu sameynaya, qada sharaf. Bye bye, macsalaam.
Zahra.
Hay.
Sahal uma dhimanaya insha Allah. Haye.
Waraa Xamso.
See tahay?
See tahay?
Xaaladaada?
Maxaa intana?
Caafimaadkaaga?
Xaalad ka war.
Waxaa socota odayga xuwaaya leh.
Odayga?
Haa.
Madaa war hayabo.
Madaxweynaha maanta shukaansatay.
Ma odayga oo abtigii af kala bax, maxaa kaa qaldan? Hooyaday la dhashay.
Tiga.
Ma taqaanaa adi? Haa, aqoon ma u leedahay?
Naga daadee walaali macaan.
Naba abtigay ninkan hooyaday la dhashaba. Da'da ugu yaraad reerkeena waa.
Markaa arkaa u sheekaysanaysa waxaan dhahay.
Anoo halkaas dukaan ku jiro.
Sahra waxay socota waxaan dhahay.
Anoo dukaan ku jiro is aragnay, wuu soo kaxeeyey guriga, uu keenay, waa ismac salaameynay, waa kala tagnay, ma fahantay?
Haye.
Ee maxaa adigu ku bara abtigayga?
Aqoon ma lihi.
Maxaa ku baraan ku abtigay aqoon mulid maxaa la dhahaa? Maxaa mistaqaanin odayga adigana?
Maya, meel dhexaas maalin dhexaas halkaas ku arkay le bis moogi. Kor le ka aqaana moogi, aqoon kale moogi.
Waa biga nixisay, iga tag. Waxaa dhahay abtigaa miyay tan taqaanaaye?
May, kor le ka aqaana le ani xataa abti abti iska dhahaa.
Soo ma ahay aniga qofka abti iyo adina warka isii walaala intay u dambeysay xaaladahaada waa lagu waayey.
Maasha Allah, buufta le hadda
Meeshan ukunta iyo smokiga lagaama waaya, saa uga fadhidaa 24/7 baa kale laqlaqay.
Ukuntaan le cunaabo.
Hee?
Wax kale maanaa hayabo.
Warka isii.
Gurigaan laga soo degaa kan le cunaa, intaa ka adeegana hore le usii baxaa.
Miya?
Aa.
Wallah anigana waa kuu fiicannahay, alxamdulilah. Abti la isdhahaya guriga inaa gelas iska dhiga jiw meelo kale ujeeda, ma fahanta? Ballama kala lahaa. Habe waa soo socdaa. Haa, haye, hadda imaana ballan lee koo dheem saaxiibkee ujeedaa hal Kee?
Leeyahay? Kiyaa ka tagaani?
Ani waxa adiga tagta maan ku doomaraa maqashay harharaaga adiga ka tagta maa qaataa.
Cabdiqaafigaa ka hadlaya kalo.
Ma hadda Cabdikaafi, maxaa Cabdikaafi ma asiga keliya ninka ka jiro? Mid kale nooca way ka maartay miya?
Waa naga dees walaali macaanay. Maxaa la dhahaa qofaan Cabdikaafi aan maayo sidee?
Na Cabdikaafi ma aha, nin kale ujeeda. Cabdikaafi aniga waaga adiga kugu arkaa igu dambeysay, ma fahantay? Waana tuuray. Ee adaa kuu daya Cabdikaafi iyo luflufka maarata hor soo shukaansay saaxiibe, iska shukaansa caadi waay. Haa, waa baxay, bye bye. Haye, maxaa haysaa? Xala dhan ay soo wicaysay, soo wareerinaysay, bal hadda waa ku imaaday, waxa ii haysid ii sheeg niyo. Ani mar dambe maku aaminaya meeshaa fadhiisto haddaa idhahda mana fadhiisanay, waqti dambena maku siinay. Hadda markaa idhahda waa taagana, saas darteeda kusoo baxay oo is dhow wuu joogaa xilligaana kac u tag.
Walaa horta waa ogtahay aniga adiga nololaan naga dhexayso, ma fahmaysaa? Xiriiraa naga dhexeeyo. Waxaa fiican qofka bini'aadanka inaad fahamto xaaladiisa iyo daruurigiisa.
Ani xaaladaasay ku ogan karaa, wax dhibo ku haysta ma laha, waa oge. Gurigaas adi abtigaa bis ku nooshiin, dhibka ku haysta muxuu yahay?
Waayo ma soo qanci. Wax dhar aan lahaa oo dhan in layga xadi waa kuu sheega walaali, ma ii aaminaysaa baayo?
Dharka tuuga keliga dharkaa keli qaadanaya maxay tahay? Oo guriga intuu fadhiga moodo waxaas dhan moodo, TV-ga ugu horreeya ilinka ku dhagan yahay, muxuu u qaadan waayo? Markuu qolka intuu taga dharkaaga soo qaadanayo.
Ilaa hadda cilmigaa fahmi laha waayo sabab waayo. Ilaa hadda cilmigaa fahmi laha waa. Aniga wax allaale iyo waxaad rabto diyaaraan la ahay.
Aniga
Noloshayda xataa haddaa dhahdo hadda meeshaan haddaa dhahdo istuur xitaa diyaaraan u ahay.
Ma ani
Ma fahmaysaa? Sababtoo ani adiga Aba aniga waa ogtahay, anigu been kuuma sheegaayo, daacadaan nahay inaan nolol qaybsano, mustaqbal, wax walbe, xataa inaa hooyada isla hadashaan, faamiliga aan ku baro, wax walba diyaaraan aniga u ahay.
ma fahante.
Laakiin abaa dhibaatada jirto, dharkaygii wax qaatay ilaa hadda ma aqaan. Maalin walba sheeyaa waayaa, maalin walba waxa weynaa, mar maalin dhow taleefanaa waayey, waa soo iibsaday, haddana dharaa hadda waayey, dhibaato badan ay haysato, ma fahantay?
Hadda calaa itaxaal aniga haddaa raali kaa noqonayo, wax alla waxaa rabo waa inay siisaa.
Galabtadaan
Shuruudaa wataabo, shuruudaa wataa daartina isku soo noqono oo sidoo hore isku ahaano, shuruudaha waa inaa kasoo
May, ma ahan. Hadda galabtadan ugu horreysa taa shopping aan ku wadaa.
Intaa dhaha shopping aan ku wadaa, soo labisay, Sahra soo kac. Markaa taa magaalada imaadana waxay leedahay Telefoon ma qabanaysid, waxbaa dhacay, hadhowna waxaa dhahay kabiyaa laga xaday.
Ee maxaa isa igu aamini waaye? Lacagta aan shoppingka kuu soo hormarina.
Lacagta sii.
Waa soo hormarina, taleefantaa kuu diraaba.
Saas asxan waa ka aaminaa, laakiin ani meel imow dambe ma ka aamina.
Ya?
Waa kuu sheegay, absolutely. Sahra meeshaas jooga imow mar dambe ma ka aamina.
Ani waxaa islaa nolosha qofka keliya ee dhibaatadaada iyo duruuftaada wax walba fahmi doona Sahrayn.
Ani waagi hore waa ku fahmi jiray, waagi hore waa ku fahmi jiray, laakiin waa i khiyaantay. Anoo ku fahmi jiray oo daacad ku ah oo hadalka ay dhahdo.
Ani intii ay joogo ani Fiiri, ani intii ay joogo, hal abtiyaa ii joogo maantayna wax allaal waxaan ku tiray maa qanaa.
Dhageyso, aniga
Qofka keliya nolosha haysto oo maanta haddaan dhaho maanta dhibaata ay ku dhacdo, aan xanuunsado ama aan maanta igu soo dhacay, aan raadi adile waa.
Dhageyso.
Adigiina saana yeelowsaa. Wax miiga aaminaysid.
Ani si aan ku yeelaayo ma lahan.
Beelno waa ay aragtaa, wax si qaldana ay fahantay aniga dhan.
Ani beenlow ma ku aamin. Waagi hore maxaan ku dhihi jiray? Maxaan ku dhihi waaya beenlow waa tahay. Gadaal iska bedeshay markaa naagta kala barato, waa isbedeshay, nolosha dhan waa bedelatay. Ani waxaa bilowday inaad qayaali maalin kasta ii warwareejisid. Marka ani maa ku jiri karaa noloshaas?
Baryaali bis halkan Ma halkan mar bis yacafi.
Haye, bis hadda raali waa kaa ahay, okay.
Dib dambe hadda haddaad i aamina ma istuuraa waaye.
Haye, bis, okay. May, waxba.
Ee maxaa aniga nolosha qofka ii joogo, aniga nolosha hadda fiiri.
Haye, bis, Okay.
Stress, nolol meesha ugu dambaysaa maraa.
Haye, bis, raali waa kaa ahay.
Noloshaa nacay, nolosha waxay ii maree Dhadhan ii ma lahanbo.
Raali waa kaa ahay. Raalli waa kaa ahay, laakiin caddeemaheeda laga arkay, astaanteeda.
Hadda beri waa israacaynaa.
La imow.
Beri waa israacaynaa.
Diyaar, laakiin suuqa markaa tagtay soo wac.
ma
Ani suuqa sii tagay dhihin.
Ilaa hadda bi aaminaa.
Ma dee markaa tagtay soo wac, waa joogaa, imow idha, sida haddoo kale waa ku imaanaa. Markaas
Haye. Waay, diyaar waa xilli allaale xilligaa jeceshahay, xataa xaafadda xataa kugu imaanaa.
Okay, diyaar waa.
Haye.
Makaan meeshaan naga.
Insha Allah.